Waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay maalintii horena halkaan aan ka sheegnay shuruucdan maanta la ansixiyey oo afar sharci oo kala duwan ah, oo afartuba ahamiyad u leh geedi socodka dib u habeynta iyo dowladiska Soomaaliyeed, gaar ahaan nidaamka maaliyadda oo aada xusuusataan sidii loo soo bilaabay, si gaara deyn cafintii, oo haddana yacni dowladiska iyo sharciyada iyo systemska iyo dib u habeyntana laga rabo ay weli socoto, dalku inaga rabo marka laga soo tago shuruudaha kaloo inagu xiran. Waxaan rajaynayaa shuruucdan sida ugu dhaqso badan inay madaxweynaha u gudubto oo madaxweynuhuna uu saxiixo oo faafinta rasmiga ay galaan oo dhaqangalkooduna horey uu ka bilowdo. Waxaan keliya idin xusuusinayaa waxaa ka mid ah shuruucdan maanta aad ansixiseen sharciga canshuuraha dakhliga oo waxaa la yidhahda income tax. Sidii kal hore halkaan aan ka sheegnay, 1966 baa ugu dambeysay sharcigii ahaa waddanka loo ansixiyey. Canshuurta laga qaado ganacsatada oo corporate income taxiga la yidhaahdo waxaa ku qornaa 30%, maadaama dowladdii xilligaas jirtay maaragtay dowladdii xilligaas jiray uusan free market aanay ku shaqaynayn. Waad ogtihiin 30% aad ayay ganacsigeena ugu culus tahay oo corporate income tax inay bixiyaan. Kii bixiyana waa ku culus tahay, kii kalena waddada u furan waxay noqotay inuu la cararo. Halkaas sidaad akhrideen oo maanta aad ansixiseen waxaa lagu soo yareeyey 18%. Canshuurta kirada guryaha laga qaado oo 15% ahayd waxaa lagu soo yareeyey 5% oo keli ah, si wax affordable ah, suurtagal ah, dadku qaadi karaan, dowladduna xarayn karto ay u noqoto. Wuxuu dhaqan gelayaa marka maanta aad ansixiseen wixii ka dambeeya marka madaxweynuhu saxiixo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah sharciga caymiska oo waddanku uusan lahayn sharci effective ah, oo saddex sharciyo horaa jirtay, laakiin saddexdooda midna lama jaan qaadayn duruufaheena ganacsi iyo marketka iyo private sectorku say u design garaysan yihiin. Kan hay'adaha maaliyadda oo dhammaan maaliyadda iyo oo xeer nidaaminaya ayaa ka mida, oo privateka iyo publica iyo intaba. Marka boqolkiiba aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay inaad awood noo siiseen inaan horey ugu dhaqaaqno dib u habeynta aan wadnay. Mahadcelintaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.